Difaacaysa dhulka difaacaysa waa dhulkee adeeg. Marka Sacad Yunisna dhulkani dee deegaanka dhinac walba waa laga degan yahay, laakiin wax uu gaar u leeyahay Waa haddii aad Siciid waxaa la rabaa hadduu caqli keenayo waa inuu Ceelafweyn u taliya.
Ma hayno.
Waa inuu Dararweyne u taliya. Waa inuu Fadhigaab u taliya. Waa halku degan yahay gurigiisu yaallo. Waa inuu ka jawaabaa, waa inuu reerkiisu si fiican habeenkii u seexdaan, waa inay ku soo kacaan carruurtooda iskuulaadka caadi u galaan, waa inaana baqdin laga baqin oo aanay baqdin ku noolaan. Taas weeye waajibaadkiisa saaran. Waa inuu abtigii iyo inadeerkii iyo adeerkii uu ku dhac yeeshaa, uu heshiisay oo labada gacmood qabta. Ma ku dhacaa Siciid?
Ma xaguu kaga dhaca? Mukhbaaradda iyo haynaya hadduu ku dhaco.
Marka waxa weeyaan Siciid, marka Siciid waxa weeyaan waa waxaan oo dhanna waxaa la odhanayaa deh baa la odhanaya sidan deh weyn. Haddii kale albaabada loo xidhay, albaabada loo xidhaya. Raggani xataa kelmadaha qaarkood ayaga oo aan jeclayn ayaa la odhanayaa waa inaad positionka halkaa iyo halkaa ka hadashaa, waa inaad saa u hadashaa, waa inaad caynka, waayo digaarkay sac Gabiley muxuu ka yaqaana weligiiba fiican buu iman ayuu dogoblu ka sheekeynaya. Dogoblu ka sheekeynaya. Marka waxa weeye bal ninka Siciid waxaa xukuma sac Gabiley baa.
Wallahi sac Gabiley baa xukuma, wallahi waa true story.
Sac Gabiley xukumo. Maxaad kala hadlaysaa?
Waxba wallahi.
Hadda marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayr ban.
Wax allaale wax laydiin ogol yahay haddaad tiin reer bari inaa is cuntaan mooyaane, wallay ka toobil, wallay ka iyo reer galbeed kabade. Wadigaa kii aan idiin soo saaray magaalada lagu yidhahda Balligubadle Hargeysa dhashay tooshka gabadha umusha aad arkayseen imanka halkaa laga barooranayay ee aan dadku weliyuhu ka hadlaya aad arkayseen, 99% Hargeysaa qaadatay, 99% Hargeysaa qaadatay. Mucjiso, mucjiso ayaanu aragnay, ma garanaysaa? Mucjisadaanu aragnay waa taa, mucjisadaanu aragnay.
Xogayihii dowladda hoose.
Inaad Kiirayna Moogana cagta cagta loo saaray, Kiirayna Mooge cagtaa cagta loo saarayoo xildhibaan dhadig iyo ayaa saa ugu daba jira, xildhibaan dhadig yaa ninkii Jamaal Dhadig ayaabaa ku daba jira oo wax allaale waxay dee ninkaas ku eryanayaan, maxaad wax u qabatay, sidaad wax ugu qabatay, waay sidan iyo sidan mooyaane ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Markaa taasina waa taa. Kiirayna Moogana halkaasuu marayaa, Sac Gabiilayna waa kan isagu wax iska ciciya iska daaya. Waa ninkii baan doonaya before iyo after ay ka qoreen, before iyo after, isagoo leh Laascaanood baa dhiganaysa iyo isagoo leh haddii fooli timaado guda qarsahadhin Burco waa gaaja iyo macluul baa loogu baktiyaya. Ilaahay baladeeg inta ay geeridiiyo noloshu isu jirto. Markaa ilmaadeerayaalow, filimadaasoo dhan waynu isla fahanay, filimadaasoo dhan waynu isla fahanay. Nimankii commissionka ahaana horaan idinku sheegay, afar nin baa sii diyaara maxkamadan iyo waxaan khiyaali bay ahayd, afar baa sii diyaara. Haddii la yidhaahdo waa sidan, afartaa nin min 5 milyan buu siinaya, iska taga buu odhanaya. Inta la doondoonaya kimisharo kale iyo wax kale waa 2 sannadood oo kale. Saasaana Waddani wadku ugu soo gelaya. Wuxuu yihi halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid. Qofku haddaanu, wuxuu yidhi, nif haddaanu quus soqon naftiisaa quusa. Qofku haddaanu quusanayn oo waxa ku socda goortan Hargeysa ka quustay may dhoweyn inaan dad reer Isxaaqi ool Soomaalina meesha ool maalintii iskuulkii Germany uu qoray ay tuurta ku qaateen. Maalintaasaan anigu candhuuftayda dib u liqay. Maalintaan candhuuftayda dib u liqay ee aan Somaliland inaan had soo hadal qaado ka dhaartay waa maalintaa. Gobol yaa xaafad loo raray, gobol hadda iska dhan oo Ilaahay abuurtay oo Germany dowladdii Aadan Cadde ayaa loo qoray. Iskuulka Germany ayaa inta la qaaday Jigjiga yar, Jigjiga yar laga taagay oo Habar Jecliya Habar Awal wadataan.
Maalintaasaan dhaar ku maray wax laan la yidhaahdo inaanan soo hadal qaadin. Ila waa inaad sheegtaa waxaan waxa keenay inaan dowladi jirin oo waxaan been laysula yimi oo dad la noolaynaya, dadna la baabinaya. Maalintaasaan ogaaday, maalintaasaan ogaaday. Mid baa yidhi, war yaa naga siiya iskuulkiisa? Wallahi waa magaaladan, wallaahi inaanan been idiin sheegin. War yaa iskuulka hadda inaan iskuul anigu aan leeyahay doonaya ayuu moodaya. Yaa iskuulkiisii naga siiya? Iskuul aan leeyahay baan doonaya mise iskuul gobol leeyahay baa qaadatee? Su-aal ma garanaysaa? Haddaan magaalada Hargeysana layska soo gaadhin, layska soo gaadhin oo aan reer Hargeyso iyaguna waa ku baktiyaya, dhaqaalihiina iyadaa cuntay baa laleeyahay. Manay arag, biyana male, baadna male, oo kuwa gajada si wada deldelaya, wixiina dhakadaa laga saarayo, hadlina maayaan, soo fadhiistaan. War maanu arag, war maanaan arag, waxna la siiyey ma jirto. Ma jirto. Ya sac Gabiley baaba Gabiley u doodaya oo yaa reer Gabiley in sidaa la yidhaahdo maaha, in sidan loo qabto maaha, ya in sidan loo qabto maaha. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow islaamka ahi ee ashahaataa, horta waxa meesha ka socdaa waa waxaa aragteen. Aragnaya ma aragteen buu yidhi. Nin kasta oo gidaar ku soo dhuunta, nin kasta oo soo gabada, nin kasta oo dudumooyin soo fuula, wallaahi halkaasay yaallin. Ma garanaysaa? Halkaasay yaallin. Doorasho iyo kii u fadhiyayow aday kuu taallaa, iskaga taginaadeen. Waxaa doorasho layaa meeshan ka dhacaysaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Markaa Soomaalay wataa intaasaan saaka intay soo gelisay un waxay ahayd Dhulbaanta iyo Habar Jecladan heega u kala shaqaynaya ee beentana sheegaya ee aanu ognahay. Waxaanu leenahay kuwan waa la wataaye, Dhulbahantow iskilingare. Kuwan waanu ognahay, kuwan waanu ognahay. Waxaa loo socdaana waa Cumar iyo reer Yonis in dab la geliyo, cid kale maaha. Ma garanaysaa? Cid kale maaha. Cumar iyo reer Yonis baa loo socdaa, waa reer Soolon baa loo socdaa. Waan sognahay Solomadu tallaabo ma qaadi karto. Biciidana gaadhi dhuxul eegta mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Oo dee wad suldaan mukhbaaradna mukhbaarad buu iska shidanaya, habarteed bay ka tahay. Waxaase yaa loo socdaase? Waa gobolka Sool baa loo socdaa, in Caynaba iyo Laascaanood la kala ilaaliyo oo ay baaba'aan. Intaasoo loo socdaa waa intaa. Dee waa haddii Cumar iyo reer Yoonis yeelo. Cumar iyo reer Yoonisna waxaan leeyahay, nimankana way tashadeen, idinkuna tashada. Biciidaha rajo ka sugtaa ma jiro. Waa kuwa raggii qaranka ahaa ee Laascaanood lagu qabtay ee la soo daayey, ee kii soo daayey cidlada kaga dhaqaaqay, ee uu Kenya wareegaalisanayay, dilaal ka yahay. Ya dilaal uu ka yahay. Kii soo daayey ayaa wuxuu qaban lahaa xabad shuwaala ku filan, shuwaal uu bixiyo Boqor Buur Madow hadduu nin islaami yahay. Ma garanaysa? Waayo soo daysee muxuu la nooliyey? 2000 oo halaad baa halkaas ka daaqaye, 2000 oo guri baa halkaas daaqaye, intaasoo business baad leedahay, waana in adeerka shuwaalana waad xidhanta, aday kuu taalla. Ma garanaysa? Waayo qofka haddii aadan wax u qabanayn lama maragsado, lama soo saaro. Ya ma garanaysa? Marka ilmadeer waxaan leeyahay, horta waynu ognahay reer Caynaba ayaan la hadlaya, og iyo dee Cumar iyo reer Yonis iyo Sacad Yoniska halkaa yaal iyo Cali Baraa. Intaas inta loo socda waa inteenaasun baa loo socdaa. Nimankan kale Qorolugu business bay iska wataan, mirooga hagarka u yimaada, markaasay hawdoo dhan geeyaan ilaa Burco, iyagaa keena, sulmada waa keenta. Awr yaroo ka soo baxsadayna meelahaas iskaga biraysanaya, tallaabo kale qaadaya. Wallahi ma jirto oo inaan hooyadoodna ku dhicin. Anigu waan sognahay dee, waanu sognahay, kuma dhacaanoo wallaahi inaanay dib u oolayn. Waayo waxaynu ogeyn oo aan makhraati loo doonayn Habar Jecloo dowladda haysata. Ya haddeege Habar Jecloo dowladda haysata yaa jilib yar, jilib yar waxay ahayd. Dawadiga arkay inan yaroo gaari saaran buu ka bilaabmay jaas Calgariya markii kal shaalay. Dee waxaas wadinkii ogaa dowladdii dhammayd markii Sulamadow la baabi'iyey, dowladdii dhammayd ee laan Iyo Jirif ninka la yidhaahdo ee berigii dhintay, ilaa naxariisto dhintay, waa kuwii hadhcad ka soo saaray ee barkada qasab lagu aasay. Marka wasgaranayaan Solomadow iyo muxuu ahaa iyo nimanka halkaa degan, Axmed Garaad, way isgaranayaan iyagoo dowladay waxba ka qaadi waaye oo weliba Habar Jeclo dowladda haysato oo dee aan Dhulbaantana la socon. Markaa way is ogyihiin, waa la kala ganacsanayaa. Waxaan waa ikhyal weeye. Wallaahi baanay tallaabo Solomadow intay socoto aanay halkaa gaari karin. Waxay og yihiin yaa inay gaashaamo ku ururayaan agteeda Kalarka Shanaad. Yaan anigu idiin hubaa, laakiinse yaa loo socdaa? Waa Sool. Meesha la doonaya in la gubo waa Sool, waayo iyagu markiiba Etoobiya dalaq la odhanayaa. Dee biciidana ma fidmo yaroo gaari yaroo meel marayo oo xaajiyadu dhacay iyo masaakiin dumar oo meel saaran dahabyada iyo lacagta ka furta iyo shandadaha inuu dagaal qaado waa habeen xala tegey. Run baan adigu idiin sheegaya, waayo waa la sogaya waana la isgaranaya, been layskula wareegi maayo. Laakiinse Dhulbahantaa ku milma imika kuwa jiidda hore joogaa, heega Hargeysa, heego oo u shaqaynaya aanu aragnaa oo maalin dhowna idiin soo sheegaynaa inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel hebel oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo halkaa ka qaata oo la shaqeeya yaa Hargeysa ku xidhan. Been idiin sheegi maayo. Maalin dhow waa xaadiranayna, insha Allah bismillahi kariim. Raadkoodii baan ku taaganay ya. Marka waxaan leeyahay dowladda, maamulka amase dowladda SSC ee Firdhiye, waa inaad indhaha kor u qaadaan oo aad ciidankaaga iyo saraakiishaada dhex gashaan, siday wax u wadaan, halkay ka socdaan, ka jeeddo iyo ujeeddo ya sidaa weeye. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Qaran waxa la yidhaahda qaran ma jiro. Kii u fadhiyayow calaama alla kaa'ifi waxa laale wax jiraa ma jiraan. Wataa meel walba laga cabaadayo. Malaayiinkaana munaafaqad bay ku bixinayaan inay dadka isu diraan, saadad ugu kala diraan. Dadkaas sooman ee masaakiinta ee baktiyayana eedhade malyan baa ka badan ma siinayaan. Ka war kii u ururinayana waa leeryanaya. Ka war kuwii ururinayay ya. Marka ninkaana waxaan leeyahay, nimankaa Biciido ee ninka dhaawaca ahayow, tusa tusa Biciidahan dariskiisa dul tuban tusa, oo waxaad tirahda waa kuwa kuwii koofiyadaha iyo Laascaanood gudaheeda ku dhaawacmay tusa. Inta le Habar Jeclahay soo caawi kuwan imika nool dib u ceshada. Bal hadda ilmaad erayaeega kan waaba dhaawaco waad aragtaane, kuwan caafimaadka qaba guryahoodii ku celiyey oo degaankooda ha joogay. Waa idinka le qaran ma jiro, dowladdiina waxba uma qabane. Bal hadda eege kuwan imika sii tuban ee Biciido dib uga saara